Dhaxal galaan yimidin barye dagal khayr la dirteene Ilaahow adul ifka daraja iyo gaadha dabaqa sare daadaheeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah noogala socdo telefishinka caalamiga ee SRTV, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo marti noogu yahay fanaanka abwaankeena caanka ah, dhaantayahanka Muxyidiin Shaahid. Muxyidiin, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay walaalkii Farax. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak adig iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, ugu horeyso ummadda Soomaaliyeed, ehelka, qaraabada, waalidiinta, asxaabta, inta magacayga iyo muuqayga garanaysa, intaan garanayninba iyo inta codkaygina gaarayaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Aad baan ugu faraxsanahay inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo inagu soo gaadhsiiyey maalinkan barakaysan Ciidulfitrida, innaga oo soo gudanay waajibaadkii bisha barakaysan, bisha Ramadaan. Acmaashii iyo cibaadadii badneed samaysa Ilaahay inaga aqbalo. Adiguna aad baad umahadsantahay inaan barnaamijka ciiddaada ugu marti qaado, adigii iyo dhammaan wakaaladda warbaahinta ama muqbaahiyaha caanka ah ee SRTV.
Aad baad umahadsantahay Muxyidiin, mar labaad soo dhaweey. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo ha inoo gaadhsiiyo. Waxaan filayaa bulshadu waxay kaaga baratay hees ama dhaanto, dhaanto weliba. Abwaanna waa tahay, goboyo badan iyo goboyo fara badan oo la xasuusto lagu xasuutiriyey, laakiin maanta markaad soo fadhiisatay lagu arko Muxyidiin oo sheekeynaya, waxyaaba badan dadka ka filanaya. Maxaad malinaysaa in lagaa filanaya maanta?
Kolley wax khayr qaboon, nin walba waxa calooshiisa ku jira inuu iga filanayo in baan u malayn in wax wanaagsan inuu iga filanayo.
Wax fiican Waayo, intaynan gudagelin sheekooyinkan khaaska ah ee barnaamijka sida tooska u khuseeya, cid gaar oo halkan maanta farxadda ciidda aad ka xusi lahayd ood la wadaagi lahayd munaasabadda Ciidulfitriga?
Kolley cid gaar oo ka baxsan intii aan soo sheegay oo aniga gaar u xuseeyaayay de jiri lahayd.
Ehel, qaraabo, asxaab.
Waxaan ku dari lahaa hooyo macaan yaa number one ka dhigi lahaa, number kow. Ciid mubaarak aan leeyahay. Aada ugu faraxsan inaan ciidda nabad ku wada ciidno. Sidoo kale faamilka, caruurta, marwada, maxaan ku dhahdaay, adagoo dhammaanba asxaabta iyo ehelka si guud oo duduuba iyo si gaar ahaaneedba, dhammaanta waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabta kala duwan waka
Dal iyo daafaha caalamka meel joogo.
Meel kastoo joogaan.
Waay, dadka waxaa lagu bartoon adoo dhaantaynaya ba soo gashay, waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ka mid ah Muxyidiin Shaahid waa ay yuu yaqaanaan ma yaqaanaan. Bal Muxyidiin Shaahid sharaxaad nooga bixi.
Weliba Farxaad baad umahadsan tahay. Kolley su-aasha waan iska sii filayo inta badan, waxaan malay waa sunnaha wariyaasha in waa kuma la yidhahda dee, waana wax fiican. Waxaa laga yaabaa haddii xitaa waraysiyo hore aad bixisay, dee dad badan oon daawanin amaan aragay inay, maxaan ku dhahdaa, u baahan yihiin in taariikh nololeedkaaga iyo Muxidiin meesha ku dhashay iyo inay marka bulshada ay daawanaysa ma dhihi kara dee kulli taariikhdeeda hayaan. Aad baad umahadsan tahay. Anoo fursadaada ga faa'iidsanaya, Muxidiin Shaahid waa ninkan miskiinka ah ee soo hortiina taagan. Waxa weeye wuxuu ku dhashay gobolka Jarar, magaalada Dhagax Buur. Wuxuu kusoo barbaaray gobolka Nogob, gaar ahaan Dhuxun, Buurta Qari Jaqood, Afmeer, Barmiil, akabaabigaas ayuu geela iyo ariga kusoo raaci jiray. Kadib isagoo xoogaa dhalinyaranimo dhalinyaro gaadhay buu usoo wareegay xaggan iyo caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga. Xoogaa waxbarasho yar buu ka ereriyey, kadibna jibadii fanka ayaa la leexatay, sidii buuna Jijiga u joogaa. Iyagana waa ninka odayga ahee aabbaha ahee, maxaan ku dhahdaa, magaalada Jijiga odayaasha degan ka mid a.
Waaye, noloshaada haddaan dib u noqon, intaad fanka sida xageed soo bilowsan?
Dee fanka, Faraxow, fanku dhowr buu qaybsamaa. Haddaan fankan casriga ah ee muusiga wata iyo dee kooxda iyo barnaamijkaas ee shaashadaha ka soo muuqda haddaan idhaahno, macnii waqti kooban baa la dhihi karaa, macnihiisa bilowgiisi ama waqti baa la sheegi karaa. Fanka laakiin rabbaaniga ahee macnii suugaanta ah ama dhaantadeennii dacaadiga ahayd ee miyiga lagu tumi jiray, meelaan dhiga ku idhaahdo waan ka soo bilaabay ma garanayo. Markaan hana qaadayba anoo bahasha jebinaya un baan is arkay oo bartanka ugu jira. Marka waa saas, waxaan marka dhihi karaa waa wiila hana qaaday ama wiila dhashayba.
Marka abwaannimadun waa mid ka timiday dhulka dihin ee burihii qarajqooda ee caanka ahaa, burihii uduga lahaa ee xooluhu ku darari jireen.
Waxaan malaynayaa tala.
Darartaasuu iga soo raacay.
Ha.
Kudha darartaa geela dul maxaan ku dhaha dulqabow iyo ceri iyo codole iyo qoofale iyo saanole iyo dulcaanood iyo geela soo daaqay, ceelka habeed iyo dhana iyo ka soo cabay xable iyo ka soo fulay.
Ahay. Sax, caanihiisa dhinac be.
Maxaan ku dhaha cosabka iyo dhirta daawada soo magaranaysa soo mayraacday.
Sax.
Baa filayaa hal macnihii caanahiisa inay la socdeen baan malay waga.
Hay. Way, fankaagu dhinac u badan yahay, wallow aad abwaanna tahay, curintana aad ku fiican tahay, inta ugu badan fankaagu waa dhaanto. Ma doorasho gaar ah oo samaysaba mise waa wax adu si rabaani ku dhashay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta kolley dhaantadu sibay innaga u tahay. Suldaanka ummadda wuxuu dhihi jiray waxaas waa si innaga sibay si innaga u tahay, waayo waa dhaqan aynan maxaan ku dhahdaa cidda Soomaalida ka baxsan oo inala wadaagtahay ama meel kale inooga yimid maaha.
Sax. Waa siinaga. Sax.
Waa dhaqan Soomaalida gaar u leedahay, dhaqamadeenu ka mid yahay, walow ay ciyaar dhaqameedka Soomaalidu fara badan yihiin oo ayna dhaantadan ku koobnayn, haddana dhaantada waxay ka mid tahay dhaqanka rasmiga ah ee Soomaalidu ay macnihi dhaqan u leedahay. Marka maadaama dee dhaqanka noocaas ahaa aan ku dhex barbaaray, waxaan dhihi karaa waxaan u doortay dhaqankaas, ma garata? Taasaa doorashada, taasaa keenaysa wax meel kale ka yimid, meel kale laga soo minguuriyey oo dhaqan ummad kale aad kaga dayanayso iyo wax kaagii ood kusoo barbaarto adigu aad leedahay yay kala yihiin. Marka saasaan dhihi lahaa oo jeclaan.
Waayahay, dhaantada wax ka duwan haddii dooro lagu dhihi lahaa oo fanka la xidhiidha, heesahoo kale, kulli gabayga isaga waad gabadaa baan filayaa oo waad gabadaa gabayaabaa tahay, laakiin dhaantada wax ka baxsan doora haddii lagu dhihi lahaa oo suugaanta la xidhiidha Soomaalida, maxaad eeg is leedahay taasaa ugu fiicnaan lahayd?
Kolley macnaheegaas markii la yidhaahdo dhaantayga markaan taagannahay, ciyaar dhaqameedka kala duwan ee Soomaalidu ciyaarto, midba midda kale yay kasii maxaan ku dhahdaa kasii macaanta ka qurux badan tahay,
Sax.
midba midda kale yay kasii xadaarad kulushahay, wayna noocyo badan tahay.
Sax.
Kuwa ii bilaaban wax ka yar aqaani iyo kuwa kaleba way leeyihiin.
Sax.
Marka haddii dhaantada maxaan leeyahay aan halkaa dhigano, welweladoo kale, harimaadee hanahawa niman hela ama haboone, ma garan diyaar wey.
Xagga inoo dhigno. Dhaqankaa dhinacooda bax diyaar mati. Sax.
Maxaan ku dhahdaa sayliciga, batarka, jaarilaha, deesha, shiribka, dhammaan ciyaar dhaqameedka kolley ciyaartoodana xoogaa baa iga wada bilaaban. Inaan maxaan ku dhahdaa iyaga laftigooda aan hadda kadib aan kusoo darana waa laga yaabaa insha Allah.
Waxaa la isdhihi karaa Muxudiin Sheed waa dhaqankii Soomaalida oo socda.
Aad baad mahadsantahay. Kolley qofku inuu bulshadu marka wax kugu tuhmayso oo wax fankii fan markii la yidhaha abwaani barnaamijkaas ay bulshadu dee maqasho, darajada abwaanimadka bulshada ay kugu yeedho, waxa ay kugu yeedhay kugu maamuustay ma aha dee xilay kuu doorteen oo ku magaranaysaa inta cod iyo tartan lagu sanduuq laguu dhigay ma aha. Waa hibe Ilaahay ku siiyey oo ay kugu cumaamadeen iyaguna. Markay kugu cumaamadeenna dee inay waxay dhaqankooda ay ku faanayaan adi laftkaagu aad ka dhex muuqato, waa arrin muhiim aan u arkaa.
Inaha adu sida gaarka ah adoo curisay shakhsiyantaada aad shakhsi kugu dhashay intaad lisma ku haysaa tira ahaan?
May wallahi inaan assignment qorshaha u qaato oo soo list gareeyo mooyaane uma
Sax. Inaad xoolahaaga soo xisaabsato.
aha oga, laakiin waa intaa muhiimadda, waa inta maxaan ku dhahdaa hirgashay bulshada ka gadantay.
Sax. Way, waxaan jeclaan lahay maadaama oo doonayno inaan waxyaaba badan dadka u bandhigno, wax badana lagaa filanayo, Muxudiin oo meesha soo fadhiyana in dee dadku waxyaaba badan ay ka helaan ay jecel yihiin, ma leedahay dhaantooyin si gaara aada u xiisayso oo kaaga duwan dhaantooyinka oo markasta kuu soo noqnoqda, saameyn gaarana kugu leh?
Dhaantooyinka mar walba igu soo noqda ama saameynta gaarka igu leh, horta dee sida bulshada un baan la simanahay oo dooq baan leeyahay kolley. Isla kuwayga anigu aan qaado, kuwa dooqayga iyo kuwa aan dooqayga ahayn baa jira oo markaan qaada aan soo saara kadib aan idhaahdo macnihii, iyo kuwo ay aniga laftirkayga macnihi iga gadan.
Sax. Sax.
Marka inta badan kuwa wadaniga ah sida kuwa ciidanka oo kale, maxaan ku dhahdaa marka weliba xaalada taagan yihiin aad bay maxaan ku dhahdaa saameyn gaara igu yeeshaan amaan u jeclahay oo ma garanaysaa inaan ciidanka la wadaago on dhiirigeliyo.
Sax.
Kolley xagga jacaylka isaga hadda jacaylka aad baan isugu fiicannahay, laakiin suugaan ahaan xagga jacaylka aad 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 saasaan isla xaggaasaan isku tiriyaa.
Sax. Xagga wadanigaad uga. Sax.
Xataa ereyada samayntoodu markaa sameeya haddana ereyo jacayla samays dhaho. Rag badan oo abwaanaho saaxiibadaha aan saaxiibanahay baa waxay dhahaan, niyow sidaad wadaniyad iyo barnaamijkaas markaa wax samaynaysa aad ereyada u xulatay u samayso, jacaylka maad u xulatay.
Sax.
Marka aad khaanadaas waxaan malay inayna weli furmin iyo ma garanayo inay ma garanaysaa.
Way ka xidhan. Sax.
Marka dhaantooyinkaas oo kale jira ciidanka oo kale. Inta kale waxay sooga badan yihiin wax dalab bulshada oo ka yimid
Waaya, markii la leeyahay abwaan, markaad wax curinayso oo kale, qaab curitaanka abwaanku markaad dhaanta samaynayso oo kale, bal taa sawir inaad bulshada uga bixisaan jeclaan lahaa. Tusaale ahaan, markaad dhaanta samaynayso, dee waxaa laga jawi inaad sawirayso, jawiyadu way kala duwan yihiin.
Aad iyo
Waxyaabaha markaa xilliyada iyada ku soo degi kara, bal qiyaas noocaas oo kale ah.
aad Horta macnihii abwaan qofka sidaynu taariikhda ku haynay abwaanintii hore aan ka soo gaadhnay, Allah u naxariiste Macalin Dhoodaan oo kale inoo sheegay, ninka hadda abwaan loo yaqaana ama abwaan la yidhaahdo, abwaan lama odhan jiran, laakiin isla waqtiga xaadirkan joogno ninka erayo sameeya, erayo curiya iyo bulshada abwaan u taqaanaa.
Sax.
Marka kaasaan iska qaadanaynaayo teetalkaas yaan iskala ma garanaysaa yaan ku isticmaalaynaa.
Sax.
Wax samaynta markaan usoo dhaadhaciyo qaabka wax loo sameeyo, waa wax kugu soo dhaca oo horta meel bannaan waxba kama curtaan.
Sax.
Meel iska bannaan waxba kama curtaan.
Sax.
Waxaad wax ka curin sheeke lagaaga sheekeeyey, qise lagaaga sheekeeyeyba, wax adigu aad ka sheekaysatay.
Qiso.
Biniaadamku dee maskaxdu ka sheekaystaa, adoo maskaxda ka sheekaysanaya buu gabay kuu soo sawiranaya, qof baa kuu diraya oo ku dhahaya halkaa iyo halkaa waddada inta kuu sheexo waxay wax halkaa ka soo samee.
Ahay. Kolkaas jawiga halkaas sawir.
Halkaas ka sawiranaysaa. Laakiin mar walba ta lagu diro ta iyadu kusoo doonataa ka dhib yar, ta kusoo doonato waddo tub oo cad.
Sax.
Eega tusaale ahaan haddan tusaale ahaan soo qaato, macnihi tusaale bisha Shawaal xalay bilashadeedii, shalay maqribkii markaa ceed gaabatayba, iska daa Sacuudiga iyo meelaha kale, nin walba ninkii qalab haysana qalab buu ku daydayey, ninkii aan haysanina indhihiisa ku daydayey.
Sax. Nin waliba wixii kolba taagtisay gaarsiin karta.
Yes, marka inuu maxaan ku dhahdaa, laakiin caawa xalay saasayd sooma, caawa iyadoo cad bay halkaas ka soo istaagi oo ma garanaysaa banaanka taalla.
Sax.
Marka waxa isagu kusoo doontay kuu baxay saasuu banaanka u yaalaa. Waxa qof kuu dirana waa waxaad yar daydayso oo ma garanaysaa waa in waqti kuu qaata laga yaabaa.
Waqti buu ku qaaday. Sax.
Marka saas weeyaan, waxa mar walba isagu kusoo dhaca ama isku kaa sawira baa ka.
Way xagga hal abuurka markaan ka nimaadno, intaynaan ka bixin dhaantada ka sokow, heesa laftigooda ma aliftaa?
Mayniyahow, heesahaas iskuma fiicnin. Way jiraan fanaaniin heesa inoo sameyn intay dhahaan aan ku idhahdo warni anu heesaha kuma fiicniye, dhaantada waxa iisoo raacay waa midho yaroo gabay ah, bal dhowr midho dhowr ereyoo gabayaan kuu samayna, adigu hees ka dhigo oo bal intaad laxankii iyo alaabtii la doonato ka dhigo.
Kuma fiicin. Sax. Sax.
Marka taasaa ma sameeyo. Maxaan ku dhahdaa, weli maanan xagga uma jeedsan.
Dhaantadii hore dhaqankeeda caadi u jiri jirtay iyo dhaantadan hadda wax farqiya oo u dhexeeya oo eegaas leedahay aad noo sheegi ma jiraan, maadaama labadiiba aad soo martay, tii hore ee dhaqamiga ahayd ee miyiga lagu tumi jiray ee xilliyada barwaaqada dadku ay jabi jireen, tii markii laga yimaado imika magaalo iyo casri oo isku baashina la casri u casriyoodo oo bahal waxay noqotay muusku saaran yahay daafaha caalamka iyadana sooga baxda, xiisaheedu wuu ka duwan yahay markii sugaanta Soomaalida la fiiriyo, way ugu xiisa badan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka bal farqiga u dhexeeya.
aad. Farax, aad baad mahadsan tahay. Jawaabteeda waxay noqonaysaa uun ereygaa aad tidhi ee macnihiina casriga tani la jaan qaaday. Farqiga u dhexeeyaay waa casriga.
Sax.
Tii horena geed hoostii oo habeen shukaansi iyo dhalinyaro isu timida inta caana ka dharagtay geedka hoostiisa isugu soo baxda halkaa ku tumata unbay ahayd.
Sax.
Tanna magaalooyinkay soo gashay. Cali dhaanta waxaa laga hayay dhaantadii oo socoto oo shaaha magaalada ka cabaysa, ma garata?
Sax.
Dhaantadu saasay maxaan ku dhahdaa ula jaan casriga la jaan qaaday. Macnihi farqiga u dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, maadaamay tani casriyaysan tahay oo ay magaaladii soo gashay, dadkiina hadda dad magaalo isooga badan yahay, miidiyihii iyo adduunkii gudbitaanka barnaamijkii war xitaa way dhooftay baashu qaaradaha Yay ka gudubtay.
Sax. Sax.
Marka waxaan isleeyahay sida kale dhaantadu waa dhaanto uun oo laakiin xilligii iyo jawigeedii yaa maxaan yaa kala duwan.
Laakiin xilligii iyo jawigii waqtiga ma kala
Tanba haddayna maxaan ku dhahdaa magaceedu kor usii kacay oo ka caansan tahay oo ka magaranaysaa ka xiiso badan tahay.
waaye. Ma jiraan waxaad jeclaan lahayd maadaama casrigu sii socdo oo dee sanadba sanad ka dambeeya adduunku waxyaabo cusub soo kordhayo, waxyaabo aad jeclaan lahayd ma jiraan dhaantada inaad kusoo biiriso adiga, ama ma ku fikirtay hadda ka hor inaad rool ku yeelato macnaha casriyeynta dhaantooyinka dhaqanka?
Niyahow, kolley de waxaan kusoo biirin lahaay ama iyaga lagu soo biiriyey casriga hadda kusoo biiriyo waa muusig oo kale un.
Sax.
Muusigana de waa laygu horreeyey. Haddaan kusoo biiriyo dee ama siiqda lagu qaaday, lixanka lagu qaaday wax ka bedelo, ama godkii iyo erayada wax ka bedelo, dhaanto ma noqonaysa, wax kale isu bedeleysaa, ciyaar kale isu bedeleysaa. Marka weli kuma fikirin inaan wax kusoo kordhiyo, bal inaan halkeeda ku ilaaliyo.
Sax. Yaad yaa jeclaatay
Ha de waxaa laga yaaba dad wax kusoo kordhi tiraahdo inaad jidkii iyo waddadiiba aad ka leexsad, ka lumiso.
inaad ka leexdo. Sax.
Oo markayga haddaan intaan raab qaadaan ku dhahdo de waan dhaantaynaya, maana dhaantayn dhaantadii aad ma garatay.
Sax. Waaye, in yar sheekadana waa inoo daban doon su'aalaha badan oo inoo dhow baa jira, balse waxaan ka horreysiinayaa maadaama dadku ay xiiseynayaan dhaantooyinka si gaara, dee abwaankii, fanaankii, dhaantayahankii hor fadhiyana sheeke iyo hadal in lagu wareeyo macquul ma noqonayso. Bulshada maanta maxaad haysaa ciidan, maxaad bal bulshada ugu tala gashay daawadayaasha ku xidhan SRTV iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed
Aad baad mahadsan tahay.
iyo taageerayaashaada khaaska weliba?
Horta waa maalin farxadeed, waa maalin ciida.
Sax.
Mar labaad ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Farxad baa lagu jiraa, ciid baa loo dabaaldegayaa.
Taqabal Allah minna.
Maadaama maalin farxadeed ay tahay, waxaan ugu talagalay laba dhaanto oo tahniyad ah.
Sax.
Tahniyad, marka tahniyaddaas waxay kala tahay tahniyad aroos iyo tahniyad dhalasho.
Sax.
Tahniyad aroos iyo tahniyad dhalasho. Haddaan ku horeeyo tahniyadda dhalashada, gabadhaan adeer u ahay oo Hibo Maxamed la yidhaahdo oo curad ah, dhaanto maxaan ku dhahdaa codsi ka yimid waalidkeed, aabaheed oo Maxamed iyo hooyadeed Baxsan, codsi ka yimid aan dhaantaan ugu sameeyey baa jirta.
Sax. Sax.
Dhaantadaasaan jeclaan lahaa inaan marka hore inaan la wadaagno oon idhaahno Hiboy, nala qaybso farxadda ciidda.
Bulshada qac uga siiso. Sax.
Dhibe roobodadiyo sida dheriya ubax, rajadii dhowr sanaba la dhur sugayay, hiboy dhalashadaadii dhammaanunku farax. Dhibe roobodadiyo sida dheriya ubax, rajadii dhowr sanaba la dhur sugayay, hiboy dhalashadaadii dhammaanunku farax. Dhammow Maxamed iyo Baxsanoo dhowrsanba, dhabti kugu curto dhayanuuray ku yidhi, hadiyad loo dhiibay iyo guul dhammaysaadu tahay. Dhammow Maxamed iyo Baxsanoo dhowrsanba, dhabti kugu curto dhayanuuray ku yidhi, hadiyad loo dhiibay iyo guul dhammaysaadu tahay. Dhulka iyo dadkiyo diintaadii dhowrtae, dhabtii uga aalidkuna durba u dheebsade, dhigad horu martee dhaqsalo aya noqo. Dhulka iyo dadkiyo diintaadii dhowrtae, dhabtii uga aalidkuna durba u dheebsade, dhigad horu martee dhaqsalo aya noqo.
Waxaan filayaa dadku inay bulshaduna si fiican ugu bogi doonto dhaantadan, erayo aada u macmacaan, ammaan u badan. Gabadhan de waxaad rabtay ma jirtaan filaya meesha. Abwaanku wuxuu la hadhay ma jirto.
Aad baad mahadsan.
Mise mararka qaar wax xagga dama dhigtaa?
Ma warshadda agrasho male, warshadda iyadu agrasho male.
Ha. Way su-aalahayna hadda ku socdo, inkastoo su-aaluhu ayna in sii badan ayna fiicnayn, sideed u aragtaa doorka ay dhaantada ku leedahay dhaqanka iyo horumarinta bulshada?
Horta haddayna bulshada saameyn ku lahayn, waxaan aaminsanahay heerkay dhaantada maanta ay marayso. Hadday caan ahaan noqoto iyo macnihii horumar ay gaadhay iyo barnaamijka xiisada loo hayo, shidaalkeedu waa bulshada.
Sax.
Siday bulshada ugu taxan tahay ama bulshada u taageertaa kun iyo ku tusinaysa saameynta ay ku leedahay dhinaca baraarujinta iyo wacyigelinta iyo magaranaysaa. Marka waxaan is leeyahay door muhiima inay ku leedahay baan aaminsanahay.
Maxaad kula talin lahayd qof doonaya inuu noqdo abwaan sidaadoo kale, ama uu dhaantada ku luuqeeyo, uu dhaantada sidaadoo kale macnaha tumo uu heer ka gaadho? Qof noocaas haddii uu ku yimaado, maxaad kula talin lahayd?
Horta waxaan filayaa fanka waa intiisa badan waa hibo, haddii ay noqoto qaadista iyo hadday noqoto samayntuba, waa wax qofku u dhashay oo hibo uu leeyahay inteeda badan. Marka dee qof inuu abwaan noqdo raba, su-aalahaas bulshadu aad bay maxaan ku dhahdaa iisoo weydiiyaan dhalinyaradu, inaan abwaan noqdaan rabaaye iga caawi iyo ila tali iyo abwaan lama noqdo, abwaan lama noqdo.
Sax. Talo laguma.
Ma aha meesha xildhibaan inaan noqdaan rabaa ma ah, iyo inaan ganacsi noqdaan rabaa ma ah, oo wax iska rabaanaya.
Sax. Waa rabbaani.
Marka waxaan kula talinayaa qof walba adoo keligaa ah isa soo qiimee, isa soo tijaabi inaad hibadii fanka, hadday ciyaarta tumisteedu waa hibo, qaadista waa hibo, maxaan ku dhahdaa erya samayntu waa hibo, jilaanimadku, laxanku, waxaasoo dhan waa hibo. Marka kaalmahaas bal kaalinta aad isleedahay waad buuxin kartaa aduu keligaa intaad soo qiimayso. Waad iskala garan waxaagan iyo ma garan iyo waxa aad dhegaysatay ee sugaanta ee ka horreysay la sameeyey inay isku mid yihiin oo waddadii saxda ahayd aad hayso. Marka talada keliyan siinaya waxa weeyaan in anshaxa iyo dhaqanka uu qofka markuu cusub yahay inuu iska soo dhiso ilaaliyo mar walbaba.
Kasoo iska soo dhis. Sax.
Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta intay sugaan hor macnihii intay soo qaadaan aad isdhahaysaa meerayo macnihii in wixii lasii casriyay iyagoo uga socda, oo markaa tira waxaan ka daana waxay ku dhihi war casriga la socotaa oo suuqi oo waa maxay waa kana, ma garanaysaa.
Sax.
Ereyadii mugga iyo miisaanka lahaa ee dhaqanka ahaana uga cararaya dadkeedii xilligan ma joogaan.
Sax.
Marka dhalinyarada waxaan ku idhahdaa dee way jiraan casriga oo barnaamijka qolo ka shaqaysa oo gaar way jiraan, dhaantada intaad ka yar leexiso bal xagga qolyaha kale ee magac dhawi maaye, bal qolyaha kale casriga la socda ku biir.
Sax. Waayo.
Marka taladooda waxaan oran lahaa mar haddaad dhaqan soo xaydato, asluubtii dhaqanka iyo ma garanaysaa waddadii dhaqanka inaadan ka lumin un baan dhalinyarada kula talin lahaa. Laakiin abwaanimadka iyo macnihii iyo fanaannimadku wax tala iyo maxaan ku dhahdaa u baahan maaha, waa wax hiba ah. Qof kasta oo daybadaa lan waan soo dhaweynanaa, isagoo muqursan masaarkii ahaa waan soo dhaweynaynaa.
Ruuxu soo mukhursan sarta buduunta. Waa waaye kulli waxa noo soo socda gabayo aad tiriso, hooyo gabay aad ka tiriso kale noo soo socda, laakiin waxaan ku horreysiinaa bal bulshadu si ay mar kale inooga nasaan dhaantada kale maanta ciidan ugu talagashay ciidulfitrida maxay noqonaysaa?
Waa saan kuu sheegay oo maadaama inu maalin ciid oo farxadeed ku jiro, dhaantadani waa tahniyada aroos weeyaan.
Sax.
Tii hore maadaama tahniyad dhalasho ahayd, tanna tahniyada aroos weeyaan.
Qisadeeda.
Dhaantadan waxaan u sameeyey lamaanaan halkan aad uga salaamayo, mudane Maxamed Daahir Cismaan iyo Bishaaro Faarax Faat, Bishaaro Faarax Ugas Faatule, oo halkan aan aad iyo aad uga salaamayo iyadana.
Sax.
Dhaantadan waxaan u hibiyey lamaanaha quruxda badan ayaan ugu talagalay.
Adaa curiyey?
Anaa curyaha ah. Marka in
Adaa la xameeyey?
waa isla inagii meel lama dhaafsan.
Wuxuu meel laga kuma dhaafsan, wuxuu waad ku darsatay.
Marka in haddii la yidhahdo ay waxaan rajaynayaa iyaga laftikooda farxad inay nagula ciidi doonaan. Halkan aad baan uga salaamayaa.
Deeqsi Doortayo doonistii xaashaqa calaf laydinku daray. Marka dadabka sheeneed istoohorateen, dunidii oo dhan baa u dabaaldegto, loo damashaad arooskiinan dahabiga. Geeladii daaqsinteediiyo daharay dooxi cadaylay iyo dad gashay goosh ku nool, xudurala daryaantay durbaankii la tumay. Geeladii daaqsinteediiyo daharay dooxi cadaylay iyo dad gashay goosh ku nool, qoraxay baa daryaantay durbaankii la tumay. Duca dhaxal galaan daa'imidin barye, dagal khayr la dhisteene ilaahow adum ifka daraja iyo gaadha dabaqa sare, daadaheeya uba dalka dadka dinta wada anfaca. Duca dhaxal galaan daa'imidin barye, dagal khayr la dhisteene ilaahow adum ifka daraja iyo gaadha dabaqa sare, daadaheeya uba dalka dadka dinta wada anfaca. Dun xariiray bishaaroy dadeed quusiyay, dusha nogoob dawiyo dalsankii garbaad soo damashaadiyooda ku dhex taagay dalxiis. Dun xariiray bishaaroy darmaan qaaliyay, hubki reer ugaas fatu loo daa'iray, dabcigiyo wanaaga dada dhaafsan tahay. Deganay hooyadaadii ku diyaatay waa xaaji geesiir dafiirkiisii oo diirgobo, abtiyal daacada diinta kugu xafiday. Dun xariiray bishaaroy darmaan qaaliyay, hubki reer ugaas fatu loo daa'iray, dabcigiyo wanaaga dada dhaafsan tahay.
Eesh calaa dhaanto ayay ahayd wallaahi. Waxaan filayaa bulshada inay si fiican ugu helayso. Mar kale waxaan leenahay bulshada sida tooska noo daawanaysa ee nagala socota warbaahinta deegaanka ama telefishinka caalamiga SRTV, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix al-acmaal. Weli barnaamijkeena ayaan Muxidiin ku guda jirnaa, inkastoo dhankiisii dambe aan eega gudagalayno, dhanka gabayada ayaan gelaynaa. Waxaa jirta gabay, horta tirada gabayada aad tirisay ma si dhaantada kaleba iyaguna kaa lunsan yihiin?
Iyagoo kale way ka tira yaryihiin isma dhaantada aad uga badan.
Sax.
Oo ega tusaale ahaan intaan is leeyahay markaan soo socday su-aashaasaa lagu weydiin doonaa. Dhaantada ma tirin karin, laakiin gabayga inaan xoogaa tirin lahaa waa laga yaabaa.
Waa isku daya. Marka alxaasil waxaan qaadanaa in ay sugaantiisu bad tahay baduun ku dhex jira ya ilaan dad lama soo koobi karo miyaa dad baan tirin isaga ma ku daali. Waayo waxaa jirta, bal waxaad nooga dhisataa gabay hooyo. Waa gabay maadaama hooyo qof walba ay hooyo dhashay, hooyana ay markasta mudnaan gooni inagu leedahay. Dee hooyana wax loo dhigi karaa aysan jirin. Mudnaan gaarana uu gabaygana u leeyahay, saameyntiisuna ay aad u ballaaran tahay. Bal gabayga naftiisa nooga yar faallooto.
Horta Farax, gabaygaasi waxaan u malaynayaa waxa aan qaaday oo dhan markii la isku daro, ama gabay ha noqoto ama dhaanta ha noqote, markii la isku daro inuu keligii uu ka saameyn badan yahay kuna saddex jibaar bay ku afar jibaar, ma garanaysa?
Sax.
Intaa iyo bacda inuu macnihii aad uga macnihi saameyn badan yahay.
Sababta keentana waan iska garanaynaayo.
Sax.
Waa meeqaamka ay hooyadu leedahay.
Sax.
Meeqaamka ay hooyadu leedahay yaa inuu wax allaale waxaan sameeyey oo dhan inuu ka saameyn bato, ma garata?
Sax. Sax.
Waana waxa keliya bulshadu si caadiya la yeelatay suugaanta.
Sax.
Waa waxa keliya aan kolka hore keligay samaystay, laakiin bulshadu ila yeelatay.
Sax, laakiin igu badino lagu leeyahay.
Marka mar walba waxaa dhacda inay
Scott.
mar walba waxaa dhacda macnihii bulshadii markaan gabaygan hooyo macaan Ilahay cimrigeeda ha dheereeya ayaan u sameeyey. Qisa yaroo kooban dhex martay iyadoo ii ducaynaysa oo de hooyadu mar waalidku mar walba kuu duceeya oo dadka macnihii waa ilmihiisa ugu duceeyaa, iyadoo inaan macnihii wax u taray oo kale ka dhigaysa.
Sax. Sax.
Waad kala garan ducadii caadiga ahayda waalidnimo iyo ducada inuu qofkan inaad wax u tartay isbidayaba yaan ka dareemay.
Adigana dee kulama muuqanba inaad wax u qabatay.
Anigana ima muuqataba inaan wax u qabtay, mana qaban karaba oo ma gudi kara dee abaalkeeda, xaqeeda ma gudi karo.
Sax. Xaqeed ma gudi kartid. Way, aan ku soo xidhna barnaamijka gabayga daawasho.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley waan jeclaan lahaa in walow waayde maryadii miidiyaha uu aad uga buuxo, xoogaa waa yar xabeebsanahayoo hadda kuma luqeyn karo.
Sax.
Inaan macnihii taataabano iyo inaan halkan uga sii deyno bulshada.
Aan taataaban.
Okay, sax wey. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa arara dubaaqayga laabtiya qalbiga gabay ka soo duugmay, dareen waalid gabay daaranoo duciya maamuus leh oo had soo tegay balaan deelka ka higaadsho, noolaha waa dulqaad iyo hadday cidi daryeel sheegan, dabci samina lagu faanay iyo deexashiya haybad, nolol abidaan duugoobin, abaal abidaan duugoobin oon lana dabooleyn hooyay adaa daweelay doon ahaan sharaf.
Ka soo duciye maamuus leh deelkaygaas ay dareesha dacashihe
Si kastoon dadaal iyo waxqabad kuula daba joogo ama aan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga dunyiyo wallee dahab ma gooyaan.
kula dawjo ugu dawaabsi dahab ma gooyaan.
Darsi aan awoodiyo ducaan kuu dalbahayaa, Rabbigay ku darajee macaan labada daarood.
Ducaan ku dalbaya
Inta wiil darays loo xidhay qaran difaacaysa, ama se dabaabaad watee samada duulaysa, ama jira dictoor iyo mas'uul dowladnimo sheegta, ama sheekh cilmiga daalaca ee diinta fidinaya, ama sheekh cilmiga daalaca ee diinta fidinaya, ama duub dhaqmeedkeenna jira, ama abwaan doobi, ama gabadh darmaan quruxsan leyda rag wada door rag wada dooqe.
qaran difaacisa sabada duulaysa dowlad meesha diinta fidana. Sax. Wado.
Dad ka midaadan soo dihanin oon adi lagaa duugin oo aadan door muuqda iyo darajo gaadhsiin, dunidaba la'aantaa ma iman aadan dabadii.
Adilagaas darajo gaadhsiin aadan dabadii.
Weli waxaan daraasaynayaa waa dul arareed duruufihii aad ila soo martay iyo dulucdii weedhaydan iyo meeshii daaraneen aanu daadego.
Dul arle aan dabadii.
Hooyey daraaday bartaasaa laga gelayaa xaaladii aan lahaa intaasana gaaray ahayd magara.
Sax.
Hooyey daraaday maxaad waaye dalan baabtay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku diihaashay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku diihaashay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, diixashadii iyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuun kale adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtaada iyo maxaad laabta igu dugtay, dambarkaaga hooyey maxaad iga durduursiisay, dadkoo seexday leylkii maxaad igu dul soo jeeday, anoo daa'imo ahoo sidii diin gurguuranay, dabka dhowristaydii maxaad waaye igu daashay.
Daleen baabta socod ku dihaash ku dihaash wabadsadiisa wala doos laabta igu maxaa iga durduursa igu soo dejeed diin gurguurana igu daash
Ma garat dig hurdada maxaan idhi intaa duhurka ii maydha, maxaa daaya daaya ii tidhi amaad i daaweyse, inaan darajo gaadhiyo maxaad samaha ii doortay.
iyo midhe daaweysa samaha ii darta.
Si kastoon dadaal iyo waxqabad kuula daba joogo ama aan xashkaba kuu diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo wallee dahab ma gooyaan. Darsi aan awoodiyo ducaan kuu dalbaya Rabbigay ku darajee macaan labada daaroodba.
Aamin.
Ma garat hooyey daadaada iyo cimriga daayim laba laab, dambigaaga dhaafiyo wanaag kuu diiwaan geli.
Daahi laba laab wanaa kuu diiwaan geli.
Ma garatay mawdkan wax diinina markii la istuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysi, qabrigaaga daar waasac iyo nalalka kuu daar, oo daarihii fardowsa iyo jannana lagu durduursi, oo Rabbigay ku darajay macaan labada daarood.
Ilaah ku dambaysa. Aamin.
Aamiin, aamiin.
Way gabayga wuxuu soo jiraa duco, ammaan iyo duruufihii hooye ay duruufaha hooye marto.
Aad iyo
Waxaan Ilaah uga baryaynaa hooyooyinkeen dhammaanteed inuu Ilaah u dambi dhaafo kuwa dhintay, inta naga daawanaysa halkan iyo dhammaan hooyo kasta oo adduunka ifkeentay oo muslima inuu Ilaah u dambi dhaafo, khaatimadana khayr ugu khatimo insha Allah.
aad, insha Allah. Aamiin, aamiin, aamiin.
Waayo, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Mar kalena waxaan leenahay daawadayaasha ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Muxuudiin, bal daawadayaasha eegeena daawanaya ee nala socday Barnaamijka kusoo xili lahayd, bal dardaaranka soo jeedin la sheeg.
Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale aniguna ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta. Intana daawanaysa aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeena la socota aad iyo aad waan u salaamaynaa. Dardaaran waxaan siin lahaa abwaan saaxiibkay ahoo la yidhaahdo Khadar Colaad. Gabay uu tiriyey baan hal erayo ka mid a Yaan inta badan hal hays soo qaata.
Soo qaad.
Wixii fiican uu garanayaa kii xumaan fale. Wixii fiican uu garanayaa kii xumaan fale.
Kii xumaan fale.
Haa.
Wixii fiican uu garanaya kii xumaan
kii xumaan fale. Abwaanka halkan baan ka salaamaya, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan leeyahay warkii wixii fiican ka xumaan samaynaya, wixii fiican waad garanaysaan.
Waxa fiican fule.
Haa, mar walba waxaan bulshada kula dardaarmayaa in laga shaqeeyo nabadgelyada, walaaltinimada iyo midnimada ummadda, isjacayl in la muujiyo, maxaan ku rahdaa in macnihii dadaal la geliya taas iyada baa muhiima, wax walbana taasay ka aasaasmaan. Marka bulshaweynta aad baan u salaamayaa. Hadallada xanafta leh ee xogaha social media markaad yar dhex gasho bulshada iyada oo aan dhibaato weyn oo gacmeedba isku hayn, xagga xogaa waa la iska gacan, waa la iska dhagax tuuraa.
Dhagax tuur.
Marka dhagax tuurka in la yara xoogaa la yar damiyo. Yaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan idinku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii ciidda ee martida inoogu ahaa abwaan Muxidiin Shaahid ama dhaantayahan Muxidiin Shaahid. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, aniyo Muxidiin waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Duca dhaxal gala.